Wax kastaa laydinku idhaahdo, munaafiqu wuxuu doonaa idinku idhaahdo, anigu daacad baan idiin ahay. Waxaan idiin sheegay baan tubteeda hayaa, ama aan guulaysta ama ayaanan guulaysan. Waxaanan ka tegi doonaa meesha aniga oo wixii aan ku iri waan qabanaya isku dayay, qaarna qabtay. Ilama bini aadamka marka dee qaarkood imika waad aragtaa, dooxa lagu caayay lama nadiifin karaa la yidhi, maanta waa nadiiftee. Waxaa ka cabanaysaa shaqa la'aan, in cadaalad darra jirto, in shaqadu reero tahay. Toddoba darawal bayna dhex yimi, toddobadii darawal bay taxama laga qaaday. Anigu weliba kama qaadine, wasaaradda gaadiidkan geeyey. Toddobadii helay baa maanta gawaadhidii fuushan. Ilaahay idinkii toddoba walaalaa maalintii may noqdaan. Marka dee toddoba darawal haddaan xayeysiinay, ma nin weyn oo boos weyn ka qabanaya dowladda hoose ayaan la xayeysiin doonin. Marka anu waxaan idiin sheegay tallaabo tallaabaan u qaadaya. Waa laga yaabaa halkii aan idiin calaamadiyay anoon gaadhin 5ta sano inay iga dhammaadaan, laakiin anigoo tubti haya oon maalin ka leexan ay 5ta sano dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Arrinna waan idin faraya. Su-aashu waxay ahayd uun, miyay dhici kartaa siyaasi aan qabiil ku ololayn inuu doorashada guulaysto? Dadku 95% waxay aaminsanaayeen arrintaas inaanay suuragal ahayn. Mararka qaarkood waxaa adkaanaysayba inaad hesho xisbi aad iska sharaxdo, waayo su-aalaha ku dul saaran baa war waxaanay suuragal maaha. Mararka qaarkood waxaa lagu moodaya qof waalan oo aragti waalan sida oo waxba ka suuragelayn. Mararka qaarkood waxaa walaac iyo tushu furmaya dadka aada codka ka filayso. Laakiin jawaabtu waxa weeye yes, ha, wuu soo bixi karaa siyaasi aan qabiil ku sharxanin, qabyaalad ku ololayn, wuu soo bixi karaa. Laakiin waa goorma? Waa markuu adkaysi leeyahay. Tan kursigan halkaan usoo maray aan muddo halkan caawa kaga hadlo, walaashay casharkay sheegtay waa uun waa mid yar oo ka mid a, maaha mid yar oo ka mid ah, kaasaa ugu yar oon meel kale atayga ka dhicin. Ilaahay baa ogaa maalin meelaan doon inaan karaysano naloo diido, ladhi ha ma musharax baa taha si dee cilmiyeysan waar anagu musharax kama karin halkan. Laakiin maalin ka bacdi ninkii wuxuu ka kareeyey musharax, laakiin ay isku qabiil yihiin. Aniga markaa macna umaan sameynayn de, laakiin imay niyad jabin dee, meel kalumaan raaraadiyo waan helay. Taas waxay ahayd un cashar yar oo mar kaliya buugaag kale dee markay waqti shanteeda sana ay dhammaato qisaas aad u fara badan oo macno badan idiin samayn doono markaa akhridaan dhalinyaranimadiina waynu qori, inagoon cidna maaragtay meel gaar iyo xaafad gaara meeshan garayn, laakiin meelihii ay iga dhacday in aan xuseyn, laakiin qisaas dhaba oo igu soo maray. Adkaysigaa markaa ma leedahay? Marka adkaysiga haddaad leedahay, ha, waad guulaysanaysaa. Anigu waxaan idinku uri waa suuragal, waa igu qusqusasheen, suuragal baan ka dhigay. Maanta tubti waan hayaa, beri aday kuu taallaa. 5 sano markay dhammaato anuu sida kuwan waan iska soo noqonayaa, waan iska joogayaa may anu waan isqiyaasayaa halkii aan idin waan idin geynaya. Haddaan idin geyn kari waayo idinma lugoynayo. Waxaan idiin sheegayaa runta. Waxaan leeyahay si kastoon u dadaalay, si kastoon u girifgirifleeyey, waxaan idiin sheegay waa rumayn kari waayey. Waana magaaladiinnii iyo taladiinnimana waa taa. Anigoo xisaab weliba idinkaga tegay, cad aan idinkaga tegay. Siyaasiga ninkan aad ka sheekeynayseen, hadduu qofku rabo inuu ummad bedelo, waa in isagu bedelmaa. Haddaad laakiin meeshan u timi aduu inaad isbedesho, nolol ka samaysato, maaragtay ummadda dawaad candidowleysaa unde. Qofka siyaasiga waxaa la rabaa in ummaddan kaxeeyaa la rabaa, halkan ay shalay joogeen meel ka wanaagsan inuu geeyaa la doonaya. Marka hadda waa in adiga dhib badan ku gaadhaa, waa inaad qayirantaa, waa inaad bilaaraysataa, ceraysataa, daandaantaa, ma garanaysa. Bal haddaad adigu ni uun dadkii wada gaajo u baktee adigu noolaata, dee ma soconaysa, moogtahay. Marka walaalayaalow, waxaanu idiin sheegayaa anu de we tried, waan isku daynay, insha Allah halkii waan joognaa. Berri idinkay idin sugaysaa, dhallinyaradaasaan la hadlayaa, idinkay berri idin sugaysaa. Haddaad halkaa ka qaadayso aday kuu taallaa. Rag baa ka shaqaynaya hadh iyo habeen In saacadda dib loo celiyo oon tubtan iyo guushan inaanay sii socon. Waan xasuustaa Barkhad buu ahaad mararka qaarkood waxaanaa qofkii ugu maaragtay waanada badnaa inuu sharaxo. Dad baa niyad jebinaya lahaa, "Don't do it, waa lagu waalayaa." Ba laakiin anagu from the first day waxaan ku lahaa cod baad helaysaa badan, waad guulaysanaysaa. Hal qof kaloo musharaxana waxaan ku ihi ka daa strategy-ga, xeeladaad isticmaalaysa ka daa. Maantaan aaminsanay, I hope qofkaasina uu aaminsan, uu isgaranaya waddadan maalintii kula taliya hadduu mari lahaa ay mari lahayd, maanta waanu guulaysan lahayn, xildhibaankaasina golaha baarlamaanka uu fadhiyi lahaa. Laakiin waddo kale markaa la qurux badnaa musharax ayaa la maray. Waxaan idin leeyahay nimayow, jidadka islaan qaylinaya faraha badan kala doorashadooda laftigeeda cilmiga dee idinka idiin taala, idinka ayay idiin taala. Anuse waxaan idiin sheegayaa, ummadda nin qabiil ku ololeeyeyna ma dhisi karayo, nin musuq maasuq meheradiisa tayna ma dhisi karayo, nin bilaa aragtiyo bilaa mabaadi'i ma dhisi karayo. Ummaddan waxaa dhisi karayo, halkay u socoto geyn kara, qof mabda' leh, aragti siyaasadeed xambaarsan, meeshuu u socdo garanaya, ammaano leh, Ilaahay karti siiyey, dadkana qiyamkiisu farayo. Haddaad failgarowdo, ummadda u soo celi taladooda. Aniga markaa dhowr bilood baa iga tegey, waynu isu imanaynaa maalin dhow. Wixii idiin qabsoomaan idiin sheegaya, waxa qorshaysanna waan idiin sheegaya. Sanadka 22-kana waynu marka dhammaan wada hadlaynaa, halkaasaynu ka garanaa inaynu sii socon karno iyaynu dadka lu goynayna insha Allah.